Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa xuskii munaasabadda Maalinta Carruurta Adduunka oo ku beegneed maanta oo kale ay qaban jirtay wasaaraddaasi u beddeshay caawinta carruurta agoomaha ah ee lagu daryeelo xarunta dhaqan celinta iyo daryeelka ee Maxamed Mooge iyo xarunta ay ku jiraan carruurta baahiyaha gaarka ee magaalada Hargeysa. Waxayna wasaaraddu u fidisay islamarkaasina ay gaadhsiisay carruurtaasi agabka ay ku ciyaaraan carruurtu, sharaab iyo agab kale. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Mudane Maxamed Cilmi Aadan, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa carruurtaasi gaadhsiiyey deeqa ay ugu talagaleen inay kaga farxiyaan maalintii carruurta adduunka, islamarkaana ay sheegeen inay la qaybsanayaan carruurtaasi baahiyaha gaarka ah iyo kuwa ku nool islamarkaasina lagu xanaaneeyo ee lagu daryeelo xarunta daryeelka iyo dhaqan celinta Maxamed Mooge. Mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa iyagu halkaasi ka hadlay, islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey in xuskaasi ay u bedeleen in carruurta ay caawiyaan.
Aad baan ugu faraxsannahay maanta halkan waxaan kala soo qayb galnay carruurta inaanu kala qayb qaadano farxadooda. Halkan baanu keennay meeshan lagu ciyaaro. Marka aad baanu ugu faraxsannahay wixii aan u qaban karna u qabanay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka socday ururka Hablaha Hargeysa oo ka qayb qaadanayay munaasabadaasi, islamarkaasina caawinayay carruurtaasi. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada, agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Mudane Maxamed Cilmi Aadan, oo carruurtaasi la dardaarmay islamarkaasina u sheegay inay yihiin madaxda mustaqbalka dhow, isaga oo sheegay in ay waxbartaan islamarkaasina ku dadaalaan siday noloshooda ay horumar u gaarsiin lahaayeen.
Ka wasaarad ahaana waa anagan adhiga iyo dharka iyo idiin keennay. Haddaba idinku maadaamaad tihiin dhallinyar fiican, carruur wanaagsan oo iminka si fiican wax u dhigata, waxaa la doonayaa inaad idinku isjeclaataan. Hadhow markaad waaweynaataanna waxaa la rabaa inaad waalidkiinna, waddankiinna, diintiinna, dadkiina anfacdaan, soo maaha?
Si kastaba ahaatee, Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa xuskii ay u qaban jirtay Maalinta Carruurta Adduunka ee lagu qaban jiray magaalooyinka waaweyn ee Somaliland u beddeshay caawinta carruurta darbijiifka ah iyo kuwa baahayaha gaarka ah ee ku kala sugan gobollada dalka iyo degmooyinka Somaliland. Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuur, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.